بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 40aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 246aad, wuxuu ku egyahay aayadda 248aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil oo intay qolo dagaalameen dalkii iyo guryihii iyo reerihiiba laga qabsaday oo halkaas duurka la geliyey, haddana muddo kabacdi soo ladnaaday oo isu yimid oo waxoogaa awood yeeshay. Nabi ambiyadooda ka mid ah bay ku yidhaahdeen: "Meligna hogaamiye oo jihaadka aanu galna oo qoladii la dagaalana ah dalka naga qabsaday ah noo magacaabo," bay yidhaahdeen. "War haddii laidin magacaabo, ma laga yaabaa inaad fuliyowdaan oo dagaalami weydaan? Sidee baana u dagaalamaynin? Rag guryahooda iyo carruurtoodaba la haystaa baan ayaanu nahay," saasay yidhaahdeen. Melig buu u magacaabay. Meligaas markuu u magacaabay bay waxay yidhahdeen: "War kani annaga melig siduu noogu noqonayaa, isaga oo marka koobaad weeye qaybtii madaxda ay ka dhalan jirtay iyo muluugta aan ka imaanin, haddana nin xoolo badan oo sida muluugta oo kale aan ahayn, ninkaasi seen ku aqbalayna?" bay yidhaahdeen. "War Ilaahay baa doortay, anigu maan doorana, ninkaa raaca," buu ayuu yidhi. Ninkii iyo tilmaamihiisii iyo calaamaadka inuu melig yahay oo xagga Alle laga soo magacaabay iyo calaamaadkiisii ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alam tara, miyaadan ogeyn, alam taclam, rasuulallaahi Maxamedow, ila almala'i, madaxdii iyo ashraaftii, min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ahayd, awlaadu Yacquub, reer Bani Israa'iil madaxdoodii. Mala waxaa la yidhahdaa ashraafu alqawmi wa wujuhaa'ihim, yacni qoomka dadka ka muuqda ee madaxda ahee maalqabeenka ahee talada ka go'da ayaa mala la yidhaahdaa. Miyaadan arkaynin kuwa madaxdoodii ahaa reer Bani Israa'iil iyo ashraaftoodii, min bacdi Muusa, min bacdi wafaati Muusa, Nebi Muuse markuu dhintay ka bacdi, id wakti qaaluu ay yidhaahdeen, miyaadan la soconin, linabiyin, nebi oo lahum ayagaa u sugnaaday, nebi axadu ambiyaa'ihim, ambiyadoodii ama nebiyadoodii mid ka mid ah ay ku yidhaahdeen oo la joogay: ibcath, dir oo soo saar, lanaa, annaga noo magacaaw, malikan, melig noo magacaaw bay yidhahdeen. Ibcath bimacnaa cayin, noo magacaaw, lanaa annaga, malikan, melig noo magacaaw oo na hogaamiyo, nuqaatil, aanu dagaalana oo jihaad tagna ah, macahu, maca almelik, meligaas maciisa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa aanu ku dagaalana ah. Sidaasay ka codsadeen. Qaala wuxuu yidhi lahum nabiyuhum weye, nabigoodiiba wuxuu ku yidhi, qaala nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma laga yaabaa inaad fuliyowdaan oo aad dagaalami weydaan? Hal casaytum lacallakum tajbanuuna, inaad fuliyowdeen ma laga yaabaa? In kutiba, haddii la qoro, calaykum, korkiina laidinku farad yeelo, alqitaalu, dagaal haddii laidinku farad yeelo, inaad dagaalami weydaan ma laga yaabaa? Markaasay waxay ku jawaabeen: anlaa tuqaatiluu. Iyaga nabiga weli warka horta, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii laidinku xukumo dagaal, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan ma laga yaabaa? Saas u weydiiyey. Qaaluu, madaxdoodii iyo ashraaftii codsanaysay dagaalka iyo jihaadka dadka horboodaysay waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaaday oo naga celinaya, anlaa nuqaatila, inaan dagaalami weyno? Maxay ku dhici kar say ku dhici kartaa inaan dagaalami weyno fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa inaan ku dagaalami weyno miyay dhici kartaaba? Rag dalkoodii iyo carruurtoodiiba la haysta baanu nahay iyo guryahoodiiba. Walxaal qad ukhrijnaa, nala soo saaray, cadowgii baa na soo saaray weye, min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray. War dad guryahoodii laga soo saaray iyo wa abnaa'inaa, carruurtanadina la addoonsaday oo la haystaba, sidee baanaan u dagaalamaynay bay yidhaaheen. Sidee baanaan u dagaalamaynin? Waa dagaalamaynaa weye. Falamaa kutiba, markii hore intaasay geysteen, falamaa kutiba furida, markii la fardeero ee lagu xukumay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaal, dagaal gala markii la yidhi ee cadowgii maaragtay loo jihaystay, tawallow, way jeesteen oo way carareen, ilaa qaliilan, in yar ma ogi, oo minhum, ayaga ka mid ah, antoodii badneed carare oo mabay soo raacinba ciidankii. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ogaal badan weeye shay walba, bidaalimiina, dhaalimiintuna waa og yahay ba Ilahay yidhi. Wallahu caliimun bidaalimiina, Ilaahay dhaalimiintu og yahay, kuwa intay ballan qaadeen ballankii ka baxay.
Kuwa Alle waa ogyahay baa Ilahay yidhi, xisaabtay muteena Alle waa uu marinaya. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi ee dhex joogay, ina Allaha Ilaahay qad bacatha wuxuu soo diray oo magacaabay lakum idinku Taaluuta, Taaluut ninka la yidhaahda magaciisu ayaa melikan xaal uu yahay buu idin magacaabay. Ninka Taaluut la yidhaah buu idin magacaabay, anigu ma magacaabin. Dalabkiinni iyo warkii aad codsateenna Ilaahay waa idinka aqbalay in melig la idin soo saaro. Meligaasna Ilaahay baa magacaabay, anugu ma magacaabin buu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen durba haddana way ka hor yimaadeenoo qaarkaa kuwii hore markii u horreysay horta qaar baa cararay iyagu tegey, qaar qayb labaad ba haddana halkan ayaa mucaarado iyo ka hor imaad la timid reer Bani Israiil iyo madax adaygooda iyo ballanxumadoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen anna kayfa sideebaa yakuunu uu u ahaanaya lahu Taaluut ninkaasi almulku, sidee buu boqor u noqonayaa calaynaa korkaanaga, sidee buu annaga boqor noogu noqonayaa isagoo aan ka dhalanin sibtu lmuluuk, wahuwa laa yantami sibta almuluuki, isagoo aan ka dhalanin jilibkii muluugta iyo boqorraday ka soo bixi jireen, isagoon ka mid ahayn, sidee buu madax noogu noqon karaa wey. Walxaal huwa asaguna duunanaa uu naga hooseeyaba. Annaa yakuunu lahu lmulku calaynaa, annaga korkanaga sidee buu madax noogu noqonayaa asagoo naga hooseeya oo xagga sharafka iyo xagga nasabkaba naga hooseeyo aanu ka sarrayno. Walxaal naxnu annaguna axaqu kuwii xaq badan aanu nahay bilmulki, mulkiga kuwa mudan ee ka xaqnimo badan oo annagoo ah, sidee buu madax noogu noqonaya minhu isaga xaggiisa. Walxaal naxnu annaguna axaqu kii kuwa mudan aanu nahay bilmulki boqortooyada minhu Taaluut aanu ka mudan nahay. Wa maca dalika walam yu'ta sacata min almaali. Wa maca dalika iyagoo intaas ay jirto haddana lam yu'ta aan la siinin sacatan min almaali, xoolo badan aan la siinin, kamaa huwa xaalu almuluuk, muluugta xaaladooda say tahay oo kale, oo dee xoolo badan nin melig oo xoolo fara badan haysto oo xoolaha lagu raaco dad kusoo jiitana aan ahayn oo iska dadka caadiga ah iska faqiirka ah, sidee bay yani boqor noogu noqonaya, hogaamiye noogu noqonaya? Ictiraadkaasay la yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi nabigoodii ina Allaha Ilaahay istafaahu, Ilaahay baa doortay buu yidhi ninkaas. Maa ana cayantuhu, war anigu idinma magacaabin, Ilaahay baa doortay oo magacaabay. Calaykum korkiina inuu boqor idin noqdo Ilaahay uu u magacaabay. Wazaadahu weliba Ilaahay wuxuu dheeraad u siiyey bastatan ballaarni iyo badi filcilmi, cilmiga uu idinka cilmi badan yahay, nin cilmi badan, bastatan yani sicatan fi lcilmi weye, nin cilmigiisa uu ballaaran yahay oo cilmi badan ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa mid oo cilmiga dee waxyaabaha lagu insaanku inuu madax noqdo waxyaabaha u suurto gelin karaya ama munaasab uga dhigi karaya weye. Iyo waljismi xagga jidhkana, quwatan fi ljismi iyo wa tuulu iqaama, wa tuulu qaamatin, wa tuulu qaamatin. Yani haddana wuxuu leeyahay jir, yani horta awood iyo quwad nin la weeye, haddana nin dheer weeye oo haybad leh, wa haddana waa nin geesi ah. Asbaabtii iyo waxyaabihii madax lagu noqon lahaa oo dhan iyuu ninkan wataa oo Ilaahay uu siiyey. Wallaahu Ilaahayna yu'ti wuu siiyaa mulkahu mulkigiisu man yashaau cidduu doonaba Ilaahay yidhi. Annagaa dhaxal u lahayn iyo aabahanagan ka soo gaarnay reerka annaga ahaa ma ahee, boqortooyada Ilaahay baa iskale, cidduu doonuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaau watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu kuu ballaaran yahay weye, caliimun kii wax walba og oo cilmigiisu aan waxba ka hoos baxaynin oo ka qarsoomaynin weye. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa qaala lahum nabiyuhum, waa weli ninkii baa tilmaantiisa, Taaluud baa tilmaantiisa lasii wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga reer Bani Israa'iil nabiyuhum nabigoodii wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, ina calaamata mulkihi, boqortooyadiisa inay saxiix tahay calaamada idin tusaysaay ama caddaynaysa, an ya'tiyakum inuu yimaado weeye attaabuutu sanduuqii inuu yimaado weye. Waa sanduuq cadowgii qabsaday ay ka xoogeen wey oo ka qaateen oo Nabiyullaahi Muuse iyo muxuu aha.
Alaabtiisa qaar ka mid ah iyo alwaaxdii ay ku jireen weye. Fiihi sanduuqaas laydinka qaatay uu keenaya imaanaya dhexdiisana sakiinatun xasilooni ba ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo min rabbikum xagga rabbigiin laydinka siiyey. Oo maxay tahay sanduuqaasi? Markay dagaalamayaan intay soo qaadaan bay goobta keeni jireen ama ishordhigi jireen, markaasay niyada u dhismi jirtay oo xasilooni iyo geesinimo iyo raganimo ay halkaa ka heli jireen oo saasay ku dagaalami jireen. Sanduuqii baa laga qaatay gebigiisiba, lagala wareegay. Kiibuu ayaa imaanaya kii ninkan boqortooyadiisa calaamadeeda waxaa ka mid ah an yaatiyakum ataabuutu, sanduuqiiba inuu yimaadaba, fiihi xaal uu dhexdiisa yahay sanduuqaasi sakiinatun xasilooni oo aad deganaasho iyo qalbi quwad aad ka qaatana qalbigiin uu adkaado, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka siiyey subxaana wa tacaala, quluubtiina ay adkaato. Taas waa mid. Iyo wa baqiyatun haraa baa ku jira, haraa ama qaar ka mid oo baqiyo ah oo mima taraka wixii uu ka tegey ka mid ah aalu Muusa wa aalu Haaruun, nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii oo Haaruun ah, waxyaabo ay ka tageen oo alwaaxdii qayb alwaaxdii towrada ku taallay qayb ka mid ah iyo alaabtoodii oo qayb ka mid ah ayaaba ku taallaba, ayaa ku dhex jirta sanduuqa. Sanduuqa sanduuq caadi maaha, waa sanduuq wata mucjizaad iyo arrimo cajiib oo wata wey. Taxmiluhu xaal ay xambaaraysa, siduu ku imaanaya sanduuqu? Taxmiluhu xaal ay xambaaraysa almalaa'ikatu, malaa'igtii iyadoo xambaaraysa ayaa idin keenaysa. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay oo maxay ah? Sanduuqii inuu idin soo noqdo ah, calaamadda ninkani Ilaahay inuu doortay calaamaadka lagu garanayo Taaluud ah melig inuu yahay calaamaadkaas. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, sanduuqu soo noqday iyo ninkan calaamadiisa inuu boqor u qalmo boqorna uu yahay ah, la aayatan calaamatan, calaamad iyo ayaa idinku sugan, lakum idinka reer Bani Israa'iilo, inuu ninkani nin alle doortay yahay, mudan yahayna intaasoo shayna isku darsaday. Bal eeg cilmigii iyo awooddii iyo calaamaadkan sanduuqa inuu idin soo noqdo, sanduuqba malaa'ig ay xambaarayso, Ilaahay inuu magacaabay, nabigaba aanu magacaabin, waxyaabahaas oo dhan ba isku darsaday. Inaha aayatan lakum, calaamad idin tahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyey. Xaqa sidaa weeye, ninkana madax idin ahoo Ilaahay idin magacaabay, raac baa la yidhi haddaad mu'miniin tihi weye. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi, isagoo Taaluut ciidamadii uu la wareegay oo uu hogaamiye noqday oo hoggaanka u qabtay oo haddana mar kale si kala haray ayaa dersiga soo socona ayuu aan ka geli doonaa. Dersiganina maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.